Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore way mahadsan yihiin dhammaan maaragtay inay guddidii arrimaha gudaha kasoo shaqaysay maaragtay barnaamijkan. Mar labaad waxaan jecelahay inaan maaragtay inaan xasuusiyo ilaaliyaha dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii xukuumaddii ka horreysay waxaa jirtay maaragtay shuruuco la ansixiyey iyo guddiyo ay kamid ahaayeen guddiga adeega garsoorka iyo guddiyo kale oo la ansixiyey. Waxaan filayaa madaxweynuhu markuu maaragtay Xasan Sheekh yimid, wareegtooyinkii u soo horreysay uu soo saaray inay ka mid ahaayeen inuu ku buriyo guddiyadii ay ansixiyeen golaha shacabka keliyaata. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, tanna tii oo kale bay la mid tahay. Maaragtay golaha shacabku waxaa la ansixiyeen waxyaala aad ku dhaliilaysay xukuumaddii ka horreysay, marka ha saxiixin. Arrinta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, shir guddoomiye, horta ma koroo muu jirin xeer hoosaad aan ku wada shaqayno innagay golaha shacabka, maadaamanu jirin maaragtay dee hal kasta halka isdisha isdhigtaa lagu maaragtay in gowracaa. Waxaa muhiima mida lagu doomiyey ilaa intaynu samaysano xeer hoosaad aynu ku wada shaqayno in golaha shacabka la joojiyo wada shaqayntooda. Inta santa lagu soo jeedinano waa mahadsantii.